Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwati alkiraam, waxaynu ku guda jirnay duruustii kitaabkeenii Kayfa Caamalahum Annabiyu sala allahu caleyh wasalam, qaybaha kala duwan ee bulshada sidii uu rasuulku ula dhaqmay. Marka waxaynu ku soo bilownay qaybtii uu kaga hadlay la macaamilka xaasaskiisa. Marka taas ayaa saddex qaybood u qaybsanayd. Qayb waxay ahayd habkii uu ula dhaqmayey oo ula macaamilayey dumarkiisa xaaladaha iyo duruufaha kala duwan, oo 30 arrimood ka badan aan kusoo xusnay. Qaybta labaadna waxa aynu kaga warannay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa sida uu u tarbiyeeyey oo wax u baray si ay dumarka muslimiinta tusaale wanaagsan ugu noqdaan, oo iyadana dhowr iyo 20 qodob aan ka soo marnay. Qaybta saddexaad waxay ahayd mashaakilka guryaha nebiga ka dhacay, sida dhibta yar ee uu rasuulku u xaliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo sheegnay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu rabbigeen ku ammaanay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, mid akhlaaq aad u wanaagsan ku taagan baa tahay oo ku socda. Caaisha radia allahu canha markii nebiga dhaqankiisa la weydiiyey waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qur'aanka uun bay ahayd. Qur'aanku meeshuu mar yidhaahduu marayaa, wuxuu u diiduu diidayaa, wuxuu amruu samaynayaa, qur'aankaa uun buusan dhanna uga bayrayn, saasay ku tilmaantay. Isaguna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri baynu nidhi: inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Rabbigeen marka arrimaha qoyska laga hadlayo, rasuulka wuxuu amar ku siiyey iyo mu'miniinta: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka sida ugu wanaagsan ula dhaqma. Marka dhaqanka nebigu wuxuu ka tarjumaya calayhi salaatu wasalaam aayaddaas, oo sida ugu wanaagsan oo uu nin xaasaskiisa ula dhaqma ayuu rasuulku ula dhaqmi jira calayhi salaatu wasalaam, oo waa aayaddii oo camal iyo dhaqan iyo ficil loo bedelay iyo qowl bay ahayd dhaqankiisu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ka dhabeeyey sida uu u yidhi: khayrukum khayrukum liahli, ragow waxa idinku wanaagsan kuwa xaasaskooda idinku wanaagsan, aniguna waxaan ahay ragga midka xaasaskiisa ugu wanaagsan baan ahay. Marka nin xaas yeesha oo la dhaqmo oo sida uu ula dhaqmay si ka wanaagsan ula dhaqmay ma jiro. Dadka kale oo dhan waxaa laga doonaya inay isku dayaan oo ku dadaalaan habkuu rasuulku xaasaskiisa ula macaamili jiray inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Ma gaari karayaan, laakiin dee waa in la dhadhaweeyo. Marka mashaakilkii guryaha nebiga ka dhacay, rasuulku akhlaaqdiisaa wanaagsan iyo mucaasharada wanaagsan oo rabbi ku amray iyo sida uu u yiri reerkayga ka ugu wanaagsan baan ahay si u qalanta ayuu mashaakilka dhacayana u xalinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekhu saddex qiso ayuu marka soo qaaday oo saddexduba dhacay oo haba kala xanuun bateene ee mashaakil culus ahaa. Arrinta marka qoys bani aadam ah oo dhisan oo mashaakil la'aanihi ma jiro. Waxay dhaheen Soomaalidu carab iyo ilkaa isugu dhowo way isqaniinaan. Marka cid macaamisho oo aan wax dhex marayni ma jiraan. Labada isdhalay iyo labada isu dhaxda iyo labada wada dhalatay iyo kuwa deriska iyo kuwa saaxiibada iyo kuwa isu madaxda iyo kuwa maxaan ku idhaahdaa, wax walba oo la isu yahay waa un la isqaban, waxbaa la isla fahmi waayaya. Marka mushkiladdu maaha marka in ay mushkiladii dhacdo, ma aha waxa dhibta ahi. Mushkilad bani aadan laga waayi maye eh waa habka loola macaamilo iyo habka loo xaliyo weeye waxa aynu meeshan ka baranayno. Saddexdaas qiso oo marka shiikhu uu soo qaaday, midda koowaad waxay ahayd qisadii ifkiga, been abuurkii laga sameeyey rasuulka xaaskiisii Caaisha ahayd radia allahu tacaala canha wa can abaweyha Abubakrin wa Umu Rumaan.
Caaisha oo umulmu'miniin ahayd oo xaasaska nebiga ka mid ahayd, been abuurkii munaafiqiintu ka sameeyeen oo ahayd qiso aad iyo aad u dhib badan oo aad u xanuun badan oo waqti badan socotay, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo qoyskiisa iyo gabadha qoyskoodii reer Abubakar iyo ummaddii oo dhan xanuujisay bay ahayd, oo aad u dhib badan oo aad u murug badan, oo rasuulka sharaftiisii iyo sharafta reer Abubakar ee lagu dhaawacay oo wax lagu yeelay, mu'miniintoo dhanna xanuujisay bay ahayd. Seebuu marka nebigu ula dhaqma calayhi salaatu wasalaam? Qisada si kooban haddaan u dulmarno, Sayida Caaisha radia allahu canha umulmu'miniin iyadaa inoo ka warbixinaysa. Asxaabtu iyo aan dhaho culamada muxadisiintu waxay yidhaahdeen, marka qadiyad axaadiista ku saabsan laga hadlayo, waxaa ugu mudan in laga qaato oo la tixgeliyo qofka qisadu ku dhacday. Isagaa ugu walwal badan, isagaa ugu dadaal badan, isagu si u xafida cid u xafidi karta ma jirto. Marka waxay dhaheen waa in laga arko oo laga waraysto qofka qadiyadani ay khusayso ay ku dhacday. Marka Caaisha maadaama ay qisada ku dhacday, sida faahfaahsan oo ay uga warantay baynu ilaa xad soo koobi doonaa, radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay tidhi, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam marka uu safar u baxayo haweenkiisa wuu u qori tuuri jiray, midii sahmigeedu soo baxo ama labadii uu soo baxo ayuu kaxaysan jiray oo safarka u raaci jiray. Marka duulaan ka mida duulaamadii nebigu uu qaadayey ayuu noo qori tuuray oo aniga ayaa kaygii soo baxay, waana intii xijaabka dumarka lagu farad yeelay oo aayadaha xijaabku ay soo degeen. Marka waxay tidhi anigu dumarka marka waxaa lagu qaadi jiray waxaa la yidhahdaa hawdaj. Hawdajku waa wax sidii khaymad yar u samaysan, ama kan hadda inagu aynu nidhaahno shandarawaha ama aynu u naqaan kaneecada iyo aynu ka gallo sidiisa oo kale ah u samaysan buu ahaa, oo haweenaydu intay dhex gasho oo lagu qaado ba awrka lagu raraya. Marka iyadoo shaygaa asturaya ku dhex jirta oo sida shandarawaha oo kale ah ayay gaadiidkii dul fuushan tahay oo gaadiid ku soconaysaa. Marka waxay tiri kaasaa dumarka iyagoo ku jirtaa lagu qaadaya, awrkaa lagu raraya, hadhowna waa laga dejinaya. Saasaa xaalku ahaan jiray. Marka nebigu markuu duulaankii ka soo faaruqay oo uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo uu Madiine u soo dhowaaday, ayuu habeen wuxuu amray in la guuro. Markaasaan waxay tiri radia allahu tacaala canha, markii la yiri waa la baxayaabaan baxay oo xaajadaydaan u baxay. Markaan soo noqday ayaan waxaan tabay bay tiri oo aan waayey kuushii ii xirnayd oo luqunta iigu xirnayd baan waayey. Dabadeed raadinteedii baan ku daahay. Dadkii waa diyaar garoobeen, waa la guuraya, dumarkii baa la rarayey. Marka dumarku waayadaa waxay tiri intaanay hilibka yeelan oo cayirin bay ahaydoo way fududaayeen, dee rag xoog laana wixii raraya, iyaduna weliba gabar yar bay ahayd radia allahu canha. Marka waxay tiri hawdajkaygiibay rareen iyagoo u malaynaya inaan ku jiro oo awrkii ay ku rareen. Sidaasaa marka ciidankii ku dhaqaaqay intaan baalkii raadinayey. Dabadeed haddaan imid goobtii aan deganaabaan imid oo cidla ah. Marka waxaan isiri way ku tabayaan, waa kuu soo noqonayaan. Meeshaydii baan fadhiistay. Dabadeed qof yarna way ahayde, waan hurdoodo, waa gam'ay bay tiri. Waxaan ku toosay bay tiri ninkii la oran jiray radia allahu canhu Safwaan ibnu Almucadal radia allahu canhu oo ciidanka ka haray oo inuu bal soo kormeero xeryaha laga guuray iyo wixii ku lumay iyo loogu talagalay, oo showcaradii marmaraya baa i arkay. Wuxuuna i yaqaanay intaan xijaabka buu i arki jiray intaan xijaabka nala ku farad yeelin. Waxaan ku toosay tiri innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntiisii ayaan ku toosay. Markaasaan markiiba aan khimaarkaygii xidhay, yacni aan wejiga qarsaday. Hadal dambana kama maqal bay tiri. Safwaan awrkii u watay, neefkii geelahay u watay ayuu arumay. Dabadeedna jeenigu kaga istaagay ilaa aan fuulay. Markaasuu igu soo kaxeeyey awrkii.
Dabadeedna waxaan soo gaarnay, bay tiri, meeshii la deganaa ayaanu soo gaarnay. Caaisha radia Allahu tacaala canha. Ayib, waxay tiri waxaan soo gaarnay ciidankii markii ay degeen oo duhurka kulaylihii ay yaro degeen ayaanu soo gaarnay oo yacni aan ka daba nimid. Waxay tiri arrintayda marka waxaa ku halaagsamay ciddii ku halaagsantay munaafiqii weynaa oo Cabdillaahi bni Ubay bni Salool ayaa dacaayad ka sameeyey gabadhan inay ninkaa u hartay oo xumaan la sameeyey. Dacaayad ah ayuu alifay oo suuqii munaafiqiinta la geliyey. Dabcan dee dad muslimana hadalkii qaar baa ku hadhadlay oo wixii munaafiqu sheegayey la qaadqaaday. Arrintaasi markay sidaa u dhacday, waxay tiri radia Allahu tacaala canha, waxaanu nimid magaaladii Madiinaan soo galnay. Waan xanuunsadaa, bil baan xanuunsadaabay tiri. Dadkiina qisadii ifkigay ku sheekaysanayaan, aniguna waa xanuunsanahay, qisada dhanba qofna iima sheegin oo waa la iga aamusay, warba ma hayo. Laakiin waxaa yara shaki i gelinayay tiri nebiga calayh salaatu wasalaam uturistii badnaa iyo ihtimaamkii badnaayo isiin jiray marka aan xanuunsada kama arko. Wuu soo galaa, wuuna salaamaa, dabadeed wuxuu dhahaa sidee bay tahay? Markaasaa intaasaa shaki i gelisay tiri, laakiin wax shar iyo xumaana oo aan ogahay ma jirto. Waxay tiri marka maalinkii dambe markii aan xoogaa soo yara roonaaday, laakiin weli xanuunkii ahayo, ayaa waxaanu israacnay Umu Mistax, Mistax ibnu Uthaatha oo Abubakar ay ilmaha reed yihiin ayaanu israacnay, oo waxaan isu raacnay meel magaalada dhinaceeda ah oo Manaasic la yidhaahdo oo loo xaajo tago. Waagaas lama aqoon musqulahan iyo waxaan xaajada loo galo. Marka way yaro kuftay bay tiri oo way turaanturootay Umu Mistax, maradeeday ku turaanturootay. Markaase waxay tiri tacisa Mistax, Mistaxa halaagsamo. Saa'ira bay tiri bi'sa maa qult, waxaa tiri waa xun yihiin, ma nin reer Badanaad wax caayaysaa, wax ka sheegaysaa? Say tiri naataney, miyaadan maqal waxa uu yidhi? Saanidho muxuu yidhi? Markaasay qisadii ifkiga iiga warantay. Ninkani waa nin asxaabtii waaweynayd oo Beder ka qayb gashay ah oo saalixiinta ahaa, laakiin hadalladii munaafiqa maqlay oo la qaadqaaday buu ka mid noqday. Markay warkii iiga warantay waxay tiri jiradii ahaysay jiraa iigu darsantay. Markaan gurigaygii imid oo nabigu ii soo galo isalaamay oo uu yiri war ka warrama seebay tahay, baan waxaan ku idhi bay tiri rasuul Allow, inaan gurigii hooyada iyo aabbahay aadam ma ii idnaysaa? Markaasuu ii idnay bay tiri radia Allahu canha. Ujeeddadayduna waxa weeyaan bay tiri inaan warka ka soo hubsado oo sheekadan ay Umu Mistax ii sheegtay ma runbaa in xumaan la igu tuhmay. Nebigu waa ii idnay bay tiri. Kadibna hooyiyo aabbaanu imid, waxaan ku idhi hooyooy, waxaan dadku ku sheekaysanayaan maxay yihiin? Markaasay tiri gabadhayday isdeji, Ilaahay baan ku dhaartay bay tiri, gabar qurux badan oo uu qaba nin jeceli hadday jirto ee ayna leedahay dangalooyin, yacni dumar lala qabo, waxbay ka sheeg sheegaan. Iyadu marka munaafiqiin baa sheekadan aliftay iyo waxaas uma leexan Umu Rumaan oo dhashay Caaisha, ee waxay tiri sideedaba gabar qurxoon oo ninka qabaa uu jecel yahay, dumar lala qabana ay jiraan, in wax laga sheeg sheega wa iska caadiye, isdeji, bele ma jirte, saasay ku tiri oo dhinacaasay ka tustay. Ayib, markaasaan ku iri bay tiri subxaana Allah, waqad taxadatha annaasu bihada, Ilaahay baa xumaan ka hufane oo miyay dadku arrintaaba ku sheekaysteen? Arrintiiba aad u xanuujisay. Waxay tiri habeenkaasoo dhan baan ooyey oo aana ilintu iga kala go'in oo aana seexan. Subaxdii ana ooyayaa waagu iigu baryay tiri. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu u yeeray tiri Caliy bni Abi Taalib iyo Usaamata bna Zayd markii waxyii soo degi waayey, wixiina bil ka badan ay socdeen, oo wuxuu kala tashaday xaaskiisa iyo arrinteeda suu ka yeeli lahaa, inuu iska furo iyo in kale. Usaama wuxuu nebiga kula teliyey oo uu ku yidhi wixii uu ka ogaa oo reerkiisu inuu beri yahay oo aan xumaan lagu aqoon, Iyo suu nebigu u jeclaa xaaskiisana wuu ogaa. Marka wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, waa xaaskaagii, wax aan khayr ahayn oo aan ku ognahayna maleh, saasuu ku yidhi. Yacni reerkaaga dayso, wax xumaano aan ku ognahay maleh, khayr waxaan ahayn kuma naqaan. Caliy bni Abi Taalib radiallahu canhu isagu markuu nebigu la hadlay wuxuu ku yidhi, Ilaahay ciriiri kuma gelin, rasuul Allow, dumarka kalena waa tiro badan yihiin oo haween waana qabtaa, kuwo kalena ma waayeysid, saasuu ku yidhi. Haddaad gabadha la shaqayso oo jaariyadeeda ah aad ka waraysidsidna, iyadaa runta kuu sheegaysa oo xaalkeeda hoose kaaga warrami karta, Caaisha radiallahu canha. Sayid Cali marka rasuulku waa ina adeerkiis, gabadhiisana wuu qabaa oo waa xidid. Dhibta nebigu uu dareemayaa xanuujinaysa. Marka culayskaas inuu nebiga ka dhaco oo marka uu leeyahay dumar yari ma jirto, Ilaahayna ciriiri kuma gelin, yacni waxaad u murugootid meesha ma yaalaane, isagu fur ma odhana, laakiin wuxuu u ishaaray si uu culayska iyo dhibta uga baxo, dumar yarina ma jirto, Ilaahayna ciriiri kuma gelin, saas oo nebigu isagu marka u naxay oo dhankaasuu ka eegay. Wuxuu kaloo kula teliyey jaariyadda la joogtana inuu ka waraysto, iyada run u sheegi doonte, oo nebiga culayska haystaa xanuujiyey asaga. Intaasi markii ay dhacday ayaa waxay tiri Caaisha radiallahu canha, nebigu wuxuu u yeeray Bariira oo gabadhii jaariyadda ahayd oo la joogtay ah. Markaasuu ku yidhi, Bariiroy, wax Caaisha aad kaga shakidid miyay jiraan? Qofka haddii wax laga baaraya taariikhdiisii hore iyo soo jireenkiisii hore ayaa la eegaa. Markaasay waxay tiri, Ilaahii xaq kugu soo saaraan ku dhaartaye, wax aan gabadhaas wax kaga sheego oo aan ku ceebeeya ma hayo, oo aan ahay inay gabar yaroo da'yar tahay oo ay cajiinteeda ka seexato oo ariga dariska iyo u yimaadaan oo ay arigu ka cuno, yacni quraacdii iyo wixii ay samayn lahayd oo intay cajiintii samayso ay dubi lahayd, intay ka gama'do in xoola ka cunaan mooyaane, gabadhaa wax kale oo ceeba oo aan ku ceebeeya anigu uma hayo, yacni qof wanaagsan oo aan xumaan lahayn weeyaan bay ku tiri. Ayib, dabadeed waxay tiri Caaisha radiallahu canha, nebigu wuxuu kale oo waraystay Zaynaba binti Jaxsh oo xaasaska nebiga ka mid ahayd buu arrintayda ka waraystay, waxay ka og tahay iyo waxa ay ka aragtay buu weydiiyey. Zaynab marka waxay tiri, yaa rasuul Allaahi, axmii samcii wa basarii, rasuul Allow, anigu waxaan ilaashanayaa maqalkayga iyo araggaygaan ilaashanayaa. Wallaahi maa calimtu ilaa khayra, Ilaahay baan ku dhaartaye, Caaisha waxaan khayr ahay inaanan ka ogeyn, saasay tiri. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, gabadhan Zaynab ah oo nebiga xaaskiisa ahayd waana nebiga ina eedadiis oo eedadiisaa dhashay, Zaynaba binti Jaxsh, Cabdillahi bni Jaxsh iyo bay la dhalatay. Marka nebiga waana ina abtidiis, qodobka labaadna waa xaaskiisii, waa qof marka ehlu beytkiisii ah, diin iyo Alla ka baq iyo dhowrsoonaanna uu ku yaqaanay, ay wax qalada inay sheegta aysan nafteeda u ogolayn. Caaisha waxay aad u ammaantay Zaynaba binti Jaxsh. Waxay ku tiri, Zaynab waxay ahayd gabadha keliya ee xaasaska nebiga ila tartami karta xagga quruxda iyo meesha ay nebiga ka joogto, waana dangalo gabadhii la tartamaysay. Marka inay midi raaciso oo wax nebigu ku noco ay ka sheegto baa ka suuragal ahaan lahayd haweeney dangalo ah oo lala qabo, laakiin waxay tiri sidaa ma ahayne, radia allahu canha Zaynabe waasay u tiri maqalkaygii araggaygaan ilaashanayaaye. Waxay tiri facasamaha Allahu bilwarac, Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey oo ku dhowray inay wax iga sheegta, Ilaahay uga ilaaliyey, iyo inay qiiradeeda iyo masayrkeeda ay u hoggaansanto, Ilaahay wuxuu uga ilaaliyey tiri bilwarac, xalaal miirasho, aanay isu quurin wax qalada iyo gafa iyo dembiya inay gasho baa Ilaahay ku ilaaliyey. Markaasaa afartii qof oo nebigu uu waraystay ama la tashaday, Cali iyo Usaame iyo Bariira iyo Zaynaba, markuu soo dhammaystay oo kulligood waxaan khayr ahayn aysan u sheegin, Ayuu nebigu mimbarka fuulay masjidka, dadkana wuxuu ka dalbaday Cabdilaahi bni Ubay bni Salool inay uga cududaaraan, yacnii tilaabaduu ka qaada in loogu cududaaro ama in laga qabto oo sharkiisa iyo xumaantiisa laga celiyo. Labada macnaba waa suuragale. Oo wuxuu yidhi: yaa iiga cududaaraya nin afxumadiisu ay reerkayga, ehlubeytkayga soo gaartay? Ilaahay baan ku dhaartay, reerkayga waxaan khayr ahayn inaana ku ogeyn. Waxay kaloo wax ka sheegeen oo xumaan ku tuhmeen nin muslina oo waxaana khayr ahayn aanan ku ogeyn, reerkaygana isagoo ila socda mooye aan weliga u soo gelin. Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu oo odaygii ansaareed ah ayaa istaagay, laakiin reer Aws u sii dhashay. Wuxuu yidhi: ana acduruka minhu yaa rasuula Allah, in kaana min alawsi darabnaa cunuqah, wain kaana min ikhwaanina alkhasraji amartanaa fafacalnaa amrak. Rasuul Allah, anaa kaaga cududaaraya, hadduu annaga jifadayada reer Awsa yahay luquntaanu ka jaraynaa, hadduu walaalaha iyo reer Khasraj u dhashayna amarka aadna siisid baan fulinaynaa, soo dila haddaan aad waa soo dilaynaa. Markii marka raggii waxaa dhibsaday reer Khasraj oo muran baa meeshii ka dhacay. Nebigu marka hawshii uu waday oo dhan waa joojiyey, wuxuu ku mashquulay dadka inuu aamusiyo oo uu dejiyo oo khilaafka labada reer u muuqda uu joojiyo. Ninka hadalka bilaabay wuxuu ahaa Sacad ibnu Cubaada oo isagu reer Khasraj madax u ahaa, baa yidhi: waxba uma dhimi kartid oo yaro ficilaa qaaday. Nin aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan ayuu ahaayo, ragga uu nebigu la tashado ayuu ka mid ahaa labada Sacad. Marka xoogaagaa ficilada ah oo nin reer hebeliisa u oran kara anaa reer hebel soo dilaya ee Caaisha way ammaanto, waxay tihi nin wanaagsan buu ahaaye, ficiladaa yar baa qaaday. Ilaahayna waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waa raggii diinta u hormaray oo diinta kor yeelay. Marka nebigu dadkii hawshii oo dhan wuu joojiyey, dadkii inuu kala aamusiyo, hawshii xalliyo ayuu marka hawshii ku soo gebagabeeyey oo sidaasay ku dhammaatay. Caaisha radiallahu canha hadalkiibay ku noqoto, waxay tidhi: maalintaas anigu oohintaydii iyo ilmadaydii baan sii watay, mana seexan. Habeenkii ku xigana sidoo kalean ahaa. Labadaydii waalid, aabba iyo hooyo, waxay isleeyihiin gabadhan way beer barari doontaa, sida af Soomaaliga loo yidhaahdo, oo beerkay inuu idilaaci doono sida aan u ooyayo, agtayday joogaan bay tiri. Marka see wax u dhaceen? Nebigaa yimid bay tiri, aniga oo aabbiyo hooye ila joogaan oo aan ooyayaa rasuulku soo gala calayhi salaatu wassalaam. Waxay tidhi intaan nebigu soo gelin haweenay reer ansaareedaa ii timid, markaasay anoo ooyaya bay ii soo gashay. Marka iyadoon waxba i weydiin bay ila fadhiisatay oo ila oyday bay tiri. Marka aad bay arrintaasi u saamaysaa Caaisha radiallahu canha oo ay gabadhaas abaal uga haysaa sida ay dareenkii iyo xanuunkii hayay walaasheed ula wadaagtay oo ula xanuunsatay. Marka aniga annagoo xaaladdaa ku jirna ayaa nebigu soo galay bay tiri. Dabadeed wuuna salaamay, wuu fadhiistay. Marka ilaa sidii qisadan u dhacdayna nebigu aniga agtayda ma soo fadhiisan bay tiri radia allahu tacaala canha Caaisho. Waqtigaas ilaa warkaa la sheegay agtayda ma soo fadhiisan. Waxaana bil aan waxyilo u imaan bay socdeen. Nebigu marka Ilaahay subxana watacaala shahaada iyo ducadii uu ku bilaaban jiray hadalkuu ku bilowday calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu yidhi: Caaishoy, arrintaasaa iga kaa soo gaartay, haddaad beri ka tahay Ilaahay baa horta kaa beri yeeli doona. Haddaad dembi asiibtay oo aad dembi gashayna Ilaahay waxaad weydiisataa dembi dhaaf oo u toobadkeen. Addoonku hadduu dembigiisa qirto oo Ilaahay u toobadkeena, Ilahay waa ka toobad aqbala. Rasuulku markuu hadalkiisii dhammeeyey bay tiri Caaisha radiallahu canha, horta ilintii way iga joogsatay, hal dhibicna maba iga imanayso. Aabbahay baan waxaan ku iri bay tiri, aabbow rasuulka u jawaab. Suu yidhi: waxaan rasuulka ku idhaahda anugu garan mayo. Hooyay, rasuulka u jawaab baan idhi. Waxay tiri: waxaan rasuulka u sheega ma aqaan, yacni arrintu adag ku khusaysa, adaa xaqiiqada og, annaga waxba ma sheegi karno, haa iyo maya midna ma dhihi karno. Markaasaan hadlay bay tiri, anigu qur'aan badanna ma aqaan, gabar yarna way tahay oo way da'yar tahay. Waxaan idhi bay tiri: innii wallaahi laqad calimtu caraftu annakum qad samictum bihada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogahay inaad arrintan maqasheen oo aad aaminteen, oo haddaan idhaahda beri baan ka ahay aydnaan iga rumaysanayn.
Ilaahayna waa ogyahay inaan beri ka ahay. Haddaan idiin qirto wax Ilaahay ogyahay inaan beri ka ahayna, waa iga rumaysanaysaan. Aniguna waxaan idinku jawaabo oo kale ma hayabay tiri, oo aan ahayn hadalkii uu Yuusuf aabbihii yiri, yacni Nebi Yacquub bay ka wadaa: "Fa sabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun." Inaan intaa dhaha mooyaane, samir wanaagsan baan laazimaya, Ilaahay baana waxaan la iga sheegaya u kaashanaya. Inaan sidaas oo hadalkii Nebi Yuusuf aabbihiis ahaa aan dhaha mooye, wax kaloo hadaloo aan sheegi kala garan mayo. Dabadeedna intaan sii jeestay baan waxaan ku jiifsaday, bay tiri, firaashkaygii. Waxay tiri, Ilaahayna wuu igu ogaa inaan beri ahay, waana ogaa Ilaahay inuu beri yeeli doono, laakiin wallaahi inaana u malaynayn in arrintayda Qur'aan la akhriyayo uu ku soo degi doono. Naftayduna intaa waa igala liidatay oo Ilaahay inuu aniga si toosa iiga hadlo oo Qur'aan uu iiga hadlo la akhriyayo, laakiin waxaan rajaynayey inuu rasuulku riyo arko, Ilaahay uu igu beri yeelayo. Waxay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulku calayh salaatu wasalaam meeshii uu fadhiyey inaanu ka faaruqin, dadkii guriga joogayna qofna inuusan bixin ilaa Ilaahay uu rasuulka ku soo dejiyey waxyi, oo wixii qaban jiray oo dhibta ahaa iyo culayska markii waxyigu u imaanayaa uu qabto. Dabadeedna nebigu uu dhidido calayhi salaatu wasalaam, maalinta qabow xataa siduu u dhididi jiray qowlka Ilaahay oo waxyigaa lagu soo dejinayo culayskiisa darti. Waxay tiri, rasuulka markii laga fayday oo culayskii waxyigu uu ka kacay, waaba qoslayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ugu horreeya uu ku hadlayna wuxuu ahaa: "Abshirii yaa Caaisha, Caaishay bishaarayso, ama Allaahu faqad bara'aki, Ilaahay waa ku beri yeelay." Faqaalat lii ummii: "Quumii ilayhi." Hooyaday baa marka waxay tiri: "Na istaag oo nebiga u istaagoo, yacni madaxa ka dhunka oo kale oo u mahad celiyo," saasoo kale ka wadaa. Faqultu: "Wallaahi laa aquumu ilayhi." Waxaan idhi, bay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay inaana u istaagayn. "Walaa axmadu ila Allaha aladii anzala bara'atii." Cid kale oo aan u mahad celinayana ma jirto, Allahaygii berinimadayda soo dejiyey mooye, cid kaleoon abaal ugu hayana inaanay jirin, bay tiri Caaisha radia Allahu tacaala canha. Markaasaa waxay tiri, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadahan tobaneeyaha ah oo Suuratu Nuur ku jira: "Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna walmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin. Aayadahaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo uu mowduucii ku sharxay oo uu kaga warramay. Marka qisadaa dheerayd oo aynu dul marnay, aayadaha sharaxaadooda iyo inaan fawaa'idda qisadan tirino marka waqtigu kuma filla darsiga aynu ugu talagalnay. Waxaynuse ka sheegaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadan wuxuu ula macaamilay horta xogtan iyo warkani hadduu baxay inuu sugo oo aanu degdegin oo wax tilaaba ah qaadin, waa ta koowaad. Ta labaadna wuxuu wax ka bedelay Caaisha radiallahu canha suu ula macaamilayey si ay in wax isbedeleen u soo baxdo, oo hab macaamilkiisii waxbuu ka bedelay. Waa iyada tiri, sida warkaani u faafay ilaa maantay nebigu agtayda ma soo fadhiisan, mana ila hadal, uturidii badnaydii wix aan ka arki jirayna kama arki jirin, ee seebay tahay keliya ayuu ku gaabsan jiray. Arrintaasna culimmadu waxay yidhaahdeen isbeddelkan yimid iyo saamaynta uu leeyahay in qofka hadday runtii hadday been tahaba uu dareemo bay faa'iideynaysaa, bay dheheen. Waxaa kaloo nebigu tilaabada saddexaad uu ka dhigay arrintan inuu dadkii ugu mudnaa oo qoyska hoose ahaa uu tala weydiiyo, oo Calina qaraabay ahaayeen, Zaynabna qaraabay ahaayeen, Usaamata bni Zaydna dee weligiisuu ahaayo, mawlihiisuu ahaayo, aabbihiiskii xoreeyey weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan Bariira ana Caaishaa xoraysay, ehlubeytkay qoyskay ka mid tahay. Marka qoyskii wax ka baxsan nebigu ma samayna calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afraad oo ama tilaabada afraad oo nebigu uu qaaday calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd in markuu talooyinkaa qaatay in uu dadkii la hadlo oo ummaddii uu xaaskiisii beri yeelo, dhaho: "Anigu xumaana kuma ogi, ee dad baa igu xadgudbaye, maxaan ka sameeya ama maxaad igala qaban kartaan?" Oo waa arrintii mimbarka uu fulo masaajidka uu kala hadlay. Arrinta shanaadna waxay ahayd Inuu Caaisha la hadlo oo uu si toosa arrintii ula waajaho oo uu yidhaahdo: "Caaishoy, warkaana isoo gaaree, haddaad beri tahana Ilaahay baa ku beri yeelaya, haddaadan wax samaysana Ilaahay u toobadkeen oo u noqo." Qodobka ugu dambeeya oo uu nebigu arrintan ka galay waxa ay ahayd in markii baraa'adeedii Caaisha radiallahu tacaala ay soo baxday oo Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey oo uu ku dul akhriyey oo uu Caaisha u bishaareeyey oo hooyadeed tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam u istaago u mahad celi, oo ay tiri: "Walla iga tahay inaana u istaagayn cid aan Allihii i beri yeelay ahayna inaana u mahadnaqayn, ilaa Ilaahay baa Qur'aan ku soo dejiye." Nebigu hadalkaas kama ficil qaadan oo waxba kama soo qaadin, waayo qoftan waxaa ka tan badnaa xanuunka iyo dhibta loo geystay radia Allahu tacaala canha. Midda kale, aniga waxba la iima samayn bay leedahay, Rabbigay keliya ay badbaadiyey. Biliya ka badan baasaa wax la iiga sheegayey, wax tilaaba ah oo aad ka qaadeen ama ka qabateen ma jirto, Rabbigay baa i bixiyey, Rabbigay baan marka uga mahad celinaya, saasay leedahay oo uu nebigu ugu dulqaata calayhi salaatu wasalaam. Qisadanina qiso xanuun badan bay ahayd oo rasuulka iyo xaaskiisa Caaisha iyo reer Abubakar iyo qaraabadii nebiga iyo ummadoo dhan xanuujisay bay ahayd, laakiin waa qiso Rabbi ku sheegay inay khayr ummadda u ahayd, waayo arrimaha noocan oo kale ah sida loola macaamilo ayaa ummadda lagu baray. Qisadanna Fatxulbaariga 60 faa'iido in ka badan buu Ibnu Xajar raximah Llahu tacaala ka soo aruuriyey oo ummadda uu soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa aayadaha 10-ka ah tafsiirkooda iyo Fatxulbaariga ee mujalladka 9aad baan u malaynaya inuu ahaa fawaa'idda uu ka soo aruuriyey qisadan in dadka awoodda u leh ay dib u akhriyaanna waa rajaynaya. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.